Fariin ku socota qolyihii dulidoonka ahaa ee Dulmidiid afduubay ayaan fariin halkan uga dirayaa. Maxamuud Dayib oo la taliyaha madaxweynaha ee xagga businesska. Okay, ninka Dulmidiid oo xalaal ah ee soo khayaamay shacab Soomaaliyeedna wuu khayaamayaa. Ninka reerkooda soo khayaamay, ninka ururkii ugu xalaalsanaa soo khayaamay, cid kastana wuu khayaamayaa. Khadar Jigre oo Ina Iley qandaraaska la qaadanayay waa macaan jecele Dulmidiid laftiisiiye in yaroo maaragtay lacagna ku og oonu kamarada hor keenno oonu iska dhign aanu ka dhignay oday ka dhiganay oo inuu xalaal noqdo ma ka sugaynay may Ilahay xaggiisa waa gaar. Oo markii dambena iska dhaaf Soomaali weyn inuu raadiyo, iska dhaaf kuumadaha kaba weyne inuu raadiyo, Jidwaaq sii kala qaaday shirkii Sweden ceebay tacaal. Haddana tallaabadii kale ONLF inuu ku biiro qarka u saaran oo qaaraanka ma la bixin jiray mise qaaraanka ka rabaan iminka. Ninka la yidhaaho bidaarta lahaa ee inuu dalka madaxweyne ka noqdo aan ama u tababaro aan doonayey ee isku bedelay weriye Bashiir Garaad iyo labadii dhardhaar ee lagu haystay xaaraanta ah ina Bede iyo ina Dool ee haddana isku seedi isku abtiga ahaa. Kan yaree hadda buruflayn ee Maxamed Colaad, la taliyaha saxaafadda madaxweynaha. Labadii Axmed, Axmed Cabsiye iyo Axmed Baaji, horta mid mid la shaqayn ma ku jiraa? Horta mid mid aan khayaamin ma ku jiraa? Iyo inta kale soo raacda. War intaas aan soo sheegay iyo intii la socotayey, miyaydaan ururkii Juudo khayaamin oydaan xaqirin? War miyaydaan Dulmidiid xaqirin? War miyaydaan midnimada Kumade aydaan ka soo horjeedsan ka hor Soomaali weyn? War midnimada Soomaali weyn miyaydaan ka soo horjeedsan? War intii tilmaan iyo tallaabo aan idin siinay ee xalaala maydaan dhagaha ka furaysanin? Okay, say u dhannaayeen dhufayska khaainnimada ayay ku jireen. Mid kasta raggii dhannaa inuu Soomaali isu keeno, uu maamuluu casuumo, uu gogosha furo oo sharafta uu qaato oo yidhaahaan war annagu waanu gogosha idiin gogla Soomaaliyay dan ma lihin ee kaale inoo taliya. Xitaa tii xiiqsane ONLF nin la hadli kara kuma jiro. Inuu dabagalo, uu daba socdo, uu disidu u qaado waa laga yaabaa, laakiin inuu iska dhigo garaad raganimo, boos raganimo, warbarkaalaya doqomo yahun gogosha u dhigo. Ninkaan u diyaariyey ee garab maray, ninka aan u furay tababarka dheer ee geesinimada, ragga aan u furay tababarka dheer ee geesinimada, ragga aan tallaabooyinka raganimada lagu qaata cadka raganimada aan u tilmaamay, oo xitaa oon laftii ani aan aakhriya adduunkaba aan isseegnay, yacni nin igu dhaamaba aan waayay reerkii dhanaa ee garaadada sheeganayay. Ya war haddaaba doonaysaan inaad volunteer ku shaqaysaan, goosha dhiga, garaadaad tihiin, kursi ha raadinina, qandaraas ha raadinina, Soomaali isu keena. Guusha ugu weyn taas weeyaan. Ragga taa ka dhaga adeygay oo weliba kan yar oo miidiya wax ku qori jiray aan mooday inuu naf leeyahay, Maxamed Colaad. Waryaadahan wax ma idiin sheegaa? Rag tolkood la soo tashanayey Soomaalina way la tashanayaan. Mustafe tolkiina wuu la tashanayey, Siraajna wuu la tashanayey, daacad buu ahaa, halgankana wuu ku jiray, oo lafna wuu la tashanayey. Okay, maxaan ku dhahaa, qoys ahaanna wuu la tashanayey. Adeerow dee isagaanu doorannay, isagaa la qaatay oon doorannay. Annagu meeshan qarnigii koowaad kuma jiro, dowlad baan u baahan nahay. Ninka maamulay reerkooda ee oo aan laf iyo reerkooda isku wada iyo nin reerkoodii ka cararay, adeerow Mustafaanu doorannay. Waxaanu ku mucaaraday waanu caddaynaynaa, ma dabadhilif ma noqonayno.
Wixii khaldan waanu ka soo hormanaynaa. Maanta yaa ka soo horjeedsaday wasiirka gaashaandhigga nin yidhi fito anaa jira? Okay, waa labadii jira ugu fiicnaa, xitaa ninka hadlay ma jiro. Okay, mid kastana intuu soo fadhiistay TV-ga oo lasoo isticmaalay ayuu buruflaynayaa. Waryaadahan, war reejid waaqmayna ku jirin wax sharaab yidhaaha mise anuunba i sugaysaa? Okay, waxaan idin leeyahay intaana live-ka aana soo xidhanin, kuwanow iskaga carara Facebooka. Uma qalantaan inaad Facebook ka hadashaan, uma qalataan inaad maamushaan. Wardaynkii miskiinkaa laydinku leeyahay. War ma Soomaali baan idinku aaminaa? Ninkaa aan baahada miskiinka ka waayey, ragga aan nin xidhan 2 7 sano aan ka waayay $10, nin abaarahan iyo dhibkan, war agoonka afuri aan kala ahay, ma raggaasaa idin maamuli Jidwaaqow? Ma raggaasaa magaciina matali Jidwaaqow? Okay, haddaba idinka maxaa kuwa shacabkow intaasoo sanaan idin tababarayey oo sida loo burufleeyo ama rag la iskaga celiyo aan idin tilmaamayey? War wax keli yidhaaha malalaaya. Okay, Bashiir Garaadow, labadii dhardhaarow, ina badan laftiisa maalinta waxbuu soo qorayay. Ina badow, maa qandaraaskii reer badaa yaa isdhimay? Maxay tahay warqadani? Ama dowladdan wixii khaldan toos u sheeg, ama haddii qandaraaskii ama Suldaan Cabdiraxmaan Bade wax loo maaratay shirka laga meel shir loo diiday noo sheeg, annagaa toos u abbaarayne. Okay, haddaad moodayso in mar labaad qandaraas aad nagu raadsanaysid, ina badow, cadka raganimada soo mar, soo hor fadhiiso, masaakiinta soo hor fadhiiso. Okay, raganimada aad leedahay iyo kartida aad leedahay bannaanka soo dhig. Haddaadan soo dhigin, ha igu qasbin anigana nin suldaankii magacii wataa inaan karbaasho miidiyaha. Okay, ha igu qasbin. Haddii aadan bahasha xeeladeeda aqoonin, waa lagu yaqaanaa. Ragga tolkaa ah ee yaqaana xeeladda la tasho, miskiinka la tasho, doqonka la tasho, laakiin bulshada ha ka raadsanin sacabtumaha kuwa kuu sujuudaya shar iyo khayrba ha ka raadsanin. Soo mar dhabbaha xalaasha ah. Ma waad soo mari weyday? Adeer, kitaabkaagaan yaan higaadinayaa, waana Rabadlaane, hana seejinin Rabadlaanka aan isku diyaarinaya. Haddaad u baahan tahay, si kasta kuula hadlay, si kasta kugu sheegay, kii aad abtiga u ahayd ee abtiga ku ahaa ee dhanna seediga aad ahaydeen, soddonka isku ahaydeen, ilaa ree Bedi iyo ree Dool iyo ree Buseeri iyagunbaa isku shubta. Waa xerada gumaysiga, gumaysi ka hor. Waa kaa garaadkii taajarada. Miyaad odhan ninkan nin taajaro raadinayuu egyahay? Baha taajaro. Miidiyaha ka fadhiista, miidiyaha ka fadhiista. Haddaad ka fadhiisan weydaan, adeerow, tababarkii hore waa ku khasaaray. Ku cusub ma idiin furaa? Ku cusub ma idiin furaa? Madaxweynuhu waa xalaal, cid kasta oo degaankaa xukunta waa xalaal. Idinkaa ugu xaaraamisan, idinkaa ugu doqonsan, idinkaa ugu tawfiiq xun. Haddii kooraskii hore aan ku khasaarnay, ku labaad ma idiin furaa? Welcome. Waxaan jeclahay intaas inaad ku filaato. Hadday idinku filaan weydo, miidiyaha toos baan usoo gelayaa, live joogtaan ka dhigayaa. Markaasaan higaadinayaa sida Qur-aanka ayaan higaadinayaa, oo inta barnaamij aan idiin soo diray aan baraha aan la wadaagayaa, intayna ceebtiinu bannaanka imanin, doqonnimadiinu intayna bannaanka imanin. Adeerow, sidaas ma aha nolosha, dowladnimadu saas ma aha. Nin reerkoodii miskiinkii iyo habeertii caawin la cid ku aamini mayno. Qaaraanka sanadkan afuri miskiinka ma idinku wareejiyaa? Mas-uuliyadda u horeysa ragga aan soo sheegayow, miskiinka afuri sanadkan tuulooyinkii aad ka soo jeedeen, mal cid kale idinku aamini maayeen. Waa mas-uul baa idinka dhigayaa, balse aad u maamushaan. Waryaa ina bade, tuulooyinkii reerkan agoonta la laayay ee Cagjarra uu u jaakinayo waxba siin la'yahay, raggii oon lafdishay iyo Ina Iley yaan ku leeyahay maamul afuri sanadka. Degmooyinkii Mule iyo Araarsi iyo meelihii ay aad u laayeen qolyihii oon laftu, ilaa kuwa banku waa iska dhersan yihiin, shuurada iska cunaan, halkaasaan maamul ku leeyahay. Haddaad maamulka ka soo baxdo, xalaal baa tihiin. Haddiiba baahidii laydinka waayo oo walaalka afuri ama miskiinka caawi laydinka waayo, dadka waxa idinku aamini ma ah waayo. Taladaas ayaan siinaya.